Wasaaradda Horumarinta Beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa si mugya miisaanla lagu soo dhoweeyay duleedka degmada Yagoori, halkaasi oo uu booqday beeraha ku yaala Casuura ee deegaanka degmada Yagoori. Wafdigan wasiirka oo ujeedadiisu tahay xoogaan noqoshada daryeelka iyo weliba dhiirigelinta beeraleyda gobolka Sool ayaa waxa uu kulan ballaadhan kula qaatay ururka beeraleyda iyo weliba maamulka gobolka Sool xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaana halkaasi uu warbixin kaga dhageystay isduwaha wasaaradda beeraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool beeraleyda. Waxaa kaloo uu wasiirku ku wareejiyey qadar lacaga oo loogu talagalay beeraleyda gobolka Sool.
Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha gobolka Sool, waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada, gobolkiinu ku soo dhowaada, deegaankiinu ku soo dhowaada. Midaan kuu cusbayn oo hore gobolaan hore yacnaa muxuu ahaayey taariikh ahaan iyo wasiir ahaan magac ahaan kuu cusbayn, ku soo dhowow.
Si ay isduwaha wasaaraddu sheegay, waxaa maanta noo yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalka Axmed Muumin Seed, ayna ka mid yihiin agaasimayaashii waaxyaha ee wasaaradda. Waxaan odhan karnaa runtii waa wasaaraddii horumarinta beeraha oo guurasa. Gobolkay soo gaadheen, waxay kulan ballaaran la qaateen iskaashitooyinka beeraha ee gobolka oo dhan oo ah 16 iskaashato, ayna ku midaysan yihiin 1200 iyo dhowr iyo 20 beerood. Qaban doono. Wuxuu nooga warramay socdaalkiisa nuxurku daaran yahay oo in la dhiirigeliyo dadku si ay u beertaan waxay cuni lahaayeen loogana bixi lahaa waxyaalaha dibadda lanoo keenayo. Xukuumadda cusub ee uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, saad la socotaan miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka 34% in ka badan waxaa lagu talagalay in lagu waxeeyo mataqaana horumarinta dalka ay beeruhu ka mid yihiin. Runtii waxaanu ka rajayn doonaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba waxqabad fara badan. Wuxuu kaloo maanta halkan ugu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo saacadihii baaqday ee ka baaqday sanadkii hore gobolka.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo weliba ururada horumarinta beeraleyda ee gobolka Sool ka dhisan iyo degmooyinkiisaba sida muggale ay u soo dhoweeyeen.
Maantaan soo gaarnay gobolka saaka aroortii. Waxaanu soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaanu aragno xaaladooda. Socodkaygana wuxuu ahaa socodkii horey baa muxuu ahaa ugu mareynay gobollada dalka Somaliland si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka oo waqtigooga taagan yahay. Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaannu u guddoonsiino barsaabka gobolka iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka oo ay kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday waqtigii loogu talagalay, oo ah saacadihii aanu ka soo qaadnay guddida ka soo kabashada abaaraha aan kala soo wareegnay maalintii dhoweyd. Soo jaamacadood baa dalka ka jira, jaamacada intaa lee dalka ka jira. Markay jaynimadu jaamacadda ka soo baxaan dhammaan haddana waxa weeyaan shaqa loo baahan yahay, waddankiina warshad qura wax soo saaray ma taalo. Marka runtii waxaan ganacsatada gobolka Soolna ku dhiirigelinayaa inay la yimaadaan, inay dadkooga isgarab taagaan, inay warshadaha wax soo saarkana keensadaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.